Dhiiqada iga ilaaliyo, okay?
Hay, okay, su-aasha ku duca Jaacisiyaad inay intay maanta Laascaan kugu soo dhaweeyaan Soomahan, catooshoo liitaba waa u niikinayeen inay ku soo dhaweeyaan Soomahan garaad do.
Dhabiye amaan madax bis iyo Alla yaa idin bedelo.
Oo hadda aduu Dhulbaanta dhacay ba Ilaah uga saar baad leedahay.
Ceebtaa Dhulbaanta u qabo bini'aadan u qabo ma jiro.
Reerku markii lagu xidhay mayagaa ku xidhay ka dambeeyay xadhigaaga qofku dabagalay oo ka shaqeeyey ma haysa adiga. Xanta way kusoo
Waa socdaa inaad ciila ii qabaan, laakiin waxaa la midaa tuushadaa qorax macli kartaa.
Maya.
Qoraxdii yaa ahay qoraxdii Maxamuud Garaad Jaamac Iskaad waa midaa karta.
Adigu qoraxdii Maxamuud Garaad baa taa?
Haa.
Wallah dheera qoraxdii Maxamuud Garaad ku soco ruux laa.
Qoraxdii Maxamuud Garaad.
Haye. Okay, su-aasha kale ku diro waxa weeye Bahar Same la dhaho mataqaanaa? Bahar Same.
Miya?
Bahar Same mataqaanaa reer la dhaho? Eeg, runtaa ka sheegaysa saaxiibkii baa.
Daarood miya?
Bahar Same ma maqasho qabiil la dhaho?
Daarood miya?
Daarood maaha, waa Dhulbaanta. Ma maqashay adiga wax Dhulbaanta Bahar Same weliba ma maqashay?
2024-ta soo baxeen miya?
Ma maqashay adiga? Waxay doon adu ma maqashay? Mayo, haa, labada ii kala sheegi kartaa.
Weligeey ma maqlin.
Okay, boqortooyada Dhulbaanta yaad u aaminsan tahay inay yihiin?
Ciyaaryahan badan.
Ugaadhyahan badan, taana waa kula aaminsan. Su-aasha guud, Bahar Same ma taqaanid reer la dhaho? Adigaa maada maqal?
Ma maqlin.
Gariire reerka Bahar Same caam maba ahabe. Okay, waxaad ka warantaa xildhibaanada weyn, gabadha ugu qaalisan Dhulbahante Quuje, iyadu marna makusoo kula soo hadashay?
Fiimo horta aniga marna in adeer aan ahay, marna ay ita horta.
Sax. Meeradda maxaad ugu qoran weyday garaadka guud kasmitiya? Maxaa ugu qoran weyday?
Ani dhegeyso, dib magacood inaa soo ani Dhulbaanta daraad waa u laakiin inaa dad u shasheeda mara dad jiibiyaal waaye.
Reerkaaga Jaamac Siyaad hadda adu waad ka baxday sooma? Jaamac Siyaad miyaad ka baxday? So waa ku jirtaa labadaa dadka ugala sheeg.
Aniga waa ka baxay.
Ha.
Habar Jirid iyo Naali Axmed ay soo tarsadeen.
Okay, habeenkeediina leeyahay baa kusoo korsaday. Haddii maanta meel laguu soo istaajiyo Jaamac Siyaad oo dhan fayl laguu soo geliyo iyo laba qof oo Habar Gidira oo lagu dhaho kuwan Jaamac Siyaadna waad dilays, labada mid baad daynaysa, keebaa dayn lahayd?
Habar Jiridkaa deyn lahaa.
Jaamac Siyaad oo dhan waa layn lahayd.
Qoortaa ka wada jari lahaa, qoorta doofaarada.
Hay, reerka nacaybka u haysa noo sheeg, u qir reerka nacayb baad u haysaa, nacayb wey waxan. Maxaa isku haysaan reerka? Reerka adaa ka dhashay.
Heerta waa liigu noqday maana kama dhalan. Oo horta Dhulbaanta Isaaq way aqli badan yihiin. Isaaq hal midaa ku jeclahay.
Haye.
Horta hal hal ay dhameeyeen.
Yaa?
Isaaqa waxaa ka jeclaa aqli socdaa moota Dhulbaanta hal hal ay ku dhameeyeen.
Dhulbaanti halaal bay u wada dhameeyey doorku.
Aa, marka idoora dhiina Isaaq ay dowlad waaye.
Isaaq, oga Isaaq sidiyaasha haye ku socda.
Kaalada shahiidada maa la dhamaa aqaanee. Shan joogto horta waa la dhameeyey.
Okay, taalada shahaadada ma taqaanaa?
Haa, shan ninaa ku dhintaa la lahay.
Taalladaas maxaad ku qiimeyn lahayd?
Dembi waay.
Taalladaas ma dembi baa? Maadaama aad garaadki tahay, maxaad baa ku bixin wada odhan weyday taallada hala dumiyo?
Xasbuha dadka hadday soo caanbixayaan qasin.
Oo adigu waxaad aaminsantahay Dhulbaantahan aan sheegayo waxaan aan ka hadlay inay 2023-ka yihiin hadda soo caanbaxayaan.
24-ta dhacday, 23-ta maxaa waay?
Yaa?
24-ta waa 23-ta maahan.
Waan gariira hadduu idin naco Dhulbahantow, ay idin nacaan gabdhihiinnii, oo idin nacaan shaksi walba uu idin naco, cidda idin jecel haddaba waayo. Marka waxaa la qoslaya waxay tahay, Waan Gariira oo ah nin Dhulbahanto ah ayaa wuxuu leeyahay waa nacay Dhulbahante, ma rabo. Bal ka warramo, cidda idin jecel waayo. Marka maalin dhow waxaa ka hadlayay gabadh yareed Habi Axmedeed oo ayadoo rabta inay idin hambalyeeso, oo weliba xafladdii yani waxaa weeye macnaha la yiri waxaa loo dabaaldegayaa xafladdii Dhulbaante, ayadoo macnaha life ku jirto unbaa inay caalamadii waxay soo hagaajisto meerta inay soo bandhigto, yaa waxaa loo qaata mayg. Oo tii maalin dhaweyta muuqaalka iga soo hadla Allah war Dhulbahantow see waxay u jiraan. Ka soo tagay Fihimo oo wiil ay Aan u malayn kullay inay habaryar u tahay ee wiilka yaroo ee qooqaaga qaranka ah oo la joogay booqday, ee weli wiilka ay in badan muuqaala isla duduubayeen intuu la joogay, yaa laga dhaansado. Waxaa mayg loo qaatay waa tii England Show ayadoo live la saaray, xitaa ay ka tuureen livekii. Marka waxaan la yaabana waxay tahay, Dhulbahantow, sida reerahan kale, kuwa Hawiye, kuwa Daaroodka kale, markii yani waxaa weye laiskugu maado baraha bulshada, waxaa jira dad ay ku faanaan oo dhaan allayleey qofkana ugaas noo ah, qofkana suldaan noo ah, qofkana hebel noo aan ka dambeynaa, baraha bulshada uga dambeynay. Adinka kulligiin ma wada garaadaad tihiin? Kulligiin ma wada garaadaad tihiin? Soo cid cid ka dambeysa ma laha. Mideeda kale, caayda iyo caraatanka iyo dadka loo gafaayey la caayayo, adinka ma shuhadaad shuhadaa shahaado ma shahaadaa ka wadatiin? Macnaha xaggee ka keenta dadka la iska caayayo? Waan gariira haddeertaan wuxuu ka calacalaya waxay tahay uu leeyahay, aniga nin waxaan ahay Dhulbahanto ah, laakiin inaan Dhulbahanto sheegto aad baan iskaala weynahay oo waxaan sheeganahay Habar Gidir. Bal Ilaahda ku dhaariya maya, ani waan ogahay waan gariira waa nin yani hadduu idinka bax waxaa leedahay alxamdulilah wey, maadaama ninkani uu nin mar hore lift qaato u yahay. Waxaaba leedihiinbo war ninkan aad nagu soo riixaysa marka hore umaana baahnayn, naga dhaaf. Waan ogahay taas uma baahnidiin, laakiin waxa jira waxay tahay adinkoo marka horeba tiro yaroo kooban lahaydeen, haddana in ladinka sii carara yani ay noqoto, yaad rabtiin marka waxaa weye inuu idiin soo dhawaado ood maantana hoosta idin gashto, dadkiini baad soo dhawaysataan. Maxay nacaybkan iyo caraatankan iyo caayda iyo baraha bulshada waxa ka jiro maanta o dhan waa maxay? Aad dadka qaar xitaa aysan lahayn xitaa cid ceshato gabdhihiini. Ani horta waan gariira, waaba nin yani ma iskaba dhaaf, waa nin yani maanta Soomaalida ay wada caayayaan, iska dhaaf. Laakiin haddii laydin dhaha ka waran qabiilkii Dhulbaanto o dhan, hadday leeyihin ka waran gabdhihii xitaa dadkii o dhan waxaan sheeganaynaa annaga Habar Gidir. Waa meeqa qof hadeertan? Saddex qof aan ka tirinaynaa oo le ani Habar Gidir baan ahay. Fahiimo ugu horreysay, England oo ku xigtay, iyo waan gariira hadeertan saddexa. Habi Axmedna maalin laweyto hadalka afkuu soo yara dhaafay, laakiin raaligelin bay markii ka bixisay. Kuwo badan baa jiraan, gabdho badan baa jiraan haddeertan caan aan ahayno, laakiin aan naqaano. War kuwa xitaa caadiga guryaha xitaa joogaan markaa weydiiso dhahdo war reerka Dhulbaanta maxaa waase, waxay kuleeyihin war reerka annaga ma nihina, naga dhaafa kule yani kuleeyihin. Maxaa keenay reerka isjecleysigii, issoo dhaweyshadii iyo weliba maanta markay noqoto in reerka waxaa weye la dhaho reerka waxaa weye hala taageero, hala maanta yani cidda xun iyo cidda fiicanba dusha hala saarto, ileen fartaada xumaata firliskaagama hartee. Meesha reerka in dusha la wada saarto, reerkii sibay carcar u yihiinbu, ciddii arkaan seefta gal kala baxayaan. Waangiriraa seefta galka kala baxeen, gabdhihii kale seefta galka kala baxeen. Waxaa weeye meel walba waxay doonayaan inay macnaha la dhexkacaan, ay maarta yani waxaa weye dhahaan maar maar baa dadka inaan waraabina rabnaa. Ha la joojiyo xabadaha kulkulul ee TikToka iyo meelaha aad la fadhisaan. Qofkii xun xitaa adinkaa iska leh, qofkii xun meel idinkagama tegayo. Waan gariira nin macni maanta intuu iska soo orday Dhulbahantaan ahay iskamu dhihin, wuxuu u yidhaha meesha ku jiro, wuxuu idinka soo doontaa meesha ku jirto inaad yani waxaa weye xigaal u tihiin uu idin sheegtay. Haddana sheegasho ma ahane inuu yahay reerka ayuu idin sheegayaa, uu idin leeyahay war anu reerkaa nahay, maxaad iga rabtaan iyo caayaysaan? War kiina xun xitaa wata Blue Makeup iyo wuxuu ahaa ii sheegay Ashraf iyo dad baa wato oo dusha saarto oo le markii laga hadlo war waad edab darantir ka leex, annaga commentayaasha noogu soo qorayo. Adinkeena kiini fiicnaa kiini xumaa waad isla tuurteen. Waxaa weye qoriga qiiqiisabo waxaa weye waa laisla tuuraa sheekada eedaad macnaha bilowdeen. Waxaa idin leeyahay reerka isjecleysi iyo muxubihi kalgacal bal xitaa ma muujiya. Muuqaalka inahana kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigo ku kulmi doono. Waxaan kuleena muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaan nagu cusub tahay wayaane. Haddaan joogto waxaan kuleeyahay